Nagu kalifaysa inaan dagaalanana oo shalayba wixii dhibta laynagu hayay mid labay nagu soo noqotona, taladeedu inay innaga naga go'do, marna inaynaan noqon tala inagu aynaan go'aansanin iyo maslaxa inagu aynaan lahayn kuwa dab loogu shubay inaanaan noqon, inuu go'aankeennu noqdo.
Ninkaas aad daawateen waa ninka la yihahdo Mustafa Cagjar oo markaasi la hadlaya odayaal Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan. Wuxuuna sheegayaa in dagaal lagu qasbay hadda kahor ay dagaalameen dadka dowlad deegaanka Soomaalida, laakiin hadda wuxuu leeyahay tala anagu aanan gelin ama aanan go'aansanin dagaal yaanan u gelin, laakiin tala aan go'aansanay waxaan ku qabsan karnaa. Marka maxaa dagaal keenay? Mustafa Cagjar waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Maxaa dagaal ku qasbay? Xaaladda hadda ka jirta ayaa ku qasbayso, maadaama loo soo dhigtay dowlad deegaanka Soomaalida in lala wareego Oromo iyo maxaa la yihahdaa Abiy Axmed iyo qolooyinkiisa ay ku fikirayaan in dowlad deegaanka Soomaalida caasimadooda laga barakiciyo, in Oromo la soo duldhigo, in la go-doomiyo dowlad deegaanka Soomaalida, dhibaato loo geysto. Arrimahaas ayaa markaas ku qasbaya Mustafa Cagjar inuu yidhaahdo talo iyo maxaa la yihahda dagaal aan galayno waa inaan anagu ka tashanaa oo go-aan ku gaarnaa. Marka waxay u eg tahay arrin dadban oo si toosa ula hadlaya odayaasha oo leeyahay in dhulkeenan loo soo socdaa aan dagaalano. Taasna dantaa ku qasbayso dadka dowlad deegaanka Soomaalida, sababtoo dad soo jiray intaasoo kun oo sano soo jiray, dagaalami jiray, halgan 40 sano ka badan haystay oo markaasi laga baqi jiray ayay ahayn dadka shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Marka waxaa hadda ku soo kordhay nimankan oo doonaya in dhulka dowlad deegaanka Soomaalida qaataan. Mar Canfaraa lagu soo diraa oo waxaa la yidhaha gobol galbeedka City meelahaas la wareega, mar Oromadii waatanaa waxaa waaye la dagaalamayso dadka dowlad deegaanka Soomaalida, marbaba waxbaa loo soo adeegsadaa. Marka dhammaan waxaa la doonaya in Soomaalida la barakiciyo, maadaama khilaaf weyn oo udhexeeya dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Halkan fursad ayay ka aragtay oo waxay is leedahay dadkan dowlad deegaanka Soomaalida oo dad Soomaaliyeed, Soomaalinimada ku weyn tahay, qadiyadda dagaal ku weyn yahay, maxaa la dhahaa, hadhowna markaa dagaal uu dhaco dhabarka Itoobiya ka toogan doonto. Sababtoo haddii xuduudka lagu dagaalamo, xuduudka lagu dagaalamayo waa dhul dowlad deegaanka Soomaalida dhexdeeda, waa caloosheeda waay. Waxay marka ku fikirayaan haddii dagaalku sii socdo oo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya dagaalamaan, maadaama hadda xaaladdu colaad weyn laga hurinayo galbeedka Africa, maxaa la yidhaha bariga Africa, xaaladdu ay sii weynaanayso, waxaa leeyahay xaaladdu ma sahlano. Marka Itoobiyana dagaal gelayso ayay markaas u muuqataa. Marka xuduudaha dhan waxaa degan dad Soomaaliyada degan, dadkaas Soomaaliyad inta la soo dhex maro in Soomaali kale laga weeraro way adkaanaysaa, dadkana damiirtooda ma siinayso. Marka ninkan wuxuu leeyahay waa in la fogeeyaa caasimadda Jigjiga oo la geeya xuduudka Soomaaliya, halkaas waa in la geeya. Marka muxuu ku fikirayaa caasimaddan in Oromo loo daayo, saldhig iyadoo ay ka dhigato, halkaas xiriir ciidana laga sameeyo, dhibaato badan. Teeda kale waxaa soo socoto in shacabka dowlad deegaanka Soomaalida laga raafi doono ilaa iyo 25,000 oo dhalinyaro ah oo la doonayo in xoog lagu askareeyo. Dowladda Itoobiya intay raafto dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida, ardayda waxbarashada waxbaranayso inta la raafo, in markaasi hadhow lagu qasbo inay maxaa la yidhahdaa ay dagaal galaan oo gobolka Amxaarada loo daabulo, ku soo dhammaadaan, hadhowna la yidhaahdo Soomaaliya la dagaalamaysid. Taasna waa culeys kale oo dadka dowlad deegaanka Soomaalida markaasi degan haysto. Dadkan marka odayaasha iyo Mustafa Cagjar iyo waxay fahmeen qorshaha fog ee dowladda Itoobiya leedahay. Sababta shirarka isdabajooga uga socda magaalada Jigjigana waa arrintaasi. Qorshaha marka ugu dambeeya oo hadafka ugu dambeeya dowladda Itoobiya muxuu yahay? Waa in gebi ahaanba Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida ay noqotaa dad laga adag yahay, la haysto, muran aan geli karin, qadidooda aan hadli karin, wax xorriyad aan heli karin inay noqdaan, oo markaasi Abiy Axmed iyo Oromadiisa hoos taga inay noqdaan waay. Teeda kale qowmiyadaha kale ee dowlad deegaanka Soomaalida la midka ah malaka controla, Tigre looma dhawaan karo. Calanka Soomaaliya, calanka Itoobiya mamnuucday, waxay mamnuucday astaamaha Itoobiya, baabuurta taargadii ka furtay oo Itoobiya saarneed ay ka furtay dowlad deegaanka maxaa la yidhaha Tigreega. Amxaarada waata looma dhawaan karo, waata dagaalamayso oo habeenii maalin ku sii socoto meesha la yihahdo Casmara, meesha la yihahdo Addis Ababa ku sii socotaa. Taas marka waxay muujinaysaa in markaasi dowlad deegaankaas isku shanaay. Xataa Canfarta oo dad yar ah oo 4 milyan aan ka badnayn in looma dhawaan karo dowlad deegaankooda, kuwaas way degan yihiin. Marka maxaa keena Soomaalida in loo soo ordo? Amxaarada hadda saakay afar gaari oo military ayaa isku dhiibtay oo dhammaan yidhahda anagu lama dagaalamayno Amxaaro waqtigan ka dambe. Afar gaari oo buuxda ayaa u gashay maxaa la yidhahdaa gobolka Walqeytar iyo meelo kale. Waxaa marka dareemaysaa in gebi ahaanba maxaa la yidhahdaa loo socdo Soomaalida. Dowlad deegaanka kan Oromada lagu mashquulsano, kan Tigreega lagu mashquulsano, kan Amxaarada lagu mashquulsano, kuwa kale Gambeelaha iyo qabiilaad kale iyo Benishangulka lagu mashquulsano. Keliya Soomaalida loo socdaa. Soomaalida waxaa loogu socdana waxaa waaye Soomaali kale darteed. In hadlayo oday wuxuu yidhahday Soomaali in la gumaado oo Soomaali kale loo gumaado la doonaya. Taas micnaheedu maxaa waaye? Dadka dowlad deegaanka Soomaalida degan in Soomaali kale loo adeegsadaa la doonaya. Taas marka arrin sahlanna ma aha.
Dadkana damiirtooda ma siinayso in walaalahooda Soomaaliyeed kale ay hadhow la dagaal intii ay la dagaalgelin lahaayeen, ka barbar dagaalami lahaayeen, in ayaga laisku adeegsado. Dadku ma ogola. Dadka dowlad deegaanka Soomaalida degan waa dad qadiyadda ku weynta, waa dad Etoobiya nacaybka ku wen yahay, waa dad markaasi halganka saaxiib u ah. Ee dhibka jira wuxuu yahay nimankan ayaa waxay dareensan yihiin in hadhow la dhabarjebin doono Etoobiyaanka ama Oromada. Waxay dareensan tahay in la dhabarjebin doono. Marka hadda waxay qorsheynaysaa si dhabarjebintaas aysan u dhicin in dadka dowlad deegaanka lagu dhex sameeyo confrontation, iska hor imaad waxa la yidhahdo, oo ayaga la isnacsiiyo, oo maxaa la yidhahdaa, la dhaho qayb dowladda Etoobiya la socotaa, qayb waxaa way kasoo horjeedaa, in hala laayo, hala xirxiro, ninka amarka diido hala soo qabto. Hadda Cagjar waxaa lagu yeeraya maanta Addis Ababa lagu yeeraya, magaalada Addis Ababa lagu yeeraya. Waxaa la yidhi dowlad deegaanada dhammaantood Addis Ababa hala isugu yimaado. Hadhow waxaa la dhihi rabaa nin walba oo amarka Abiy Axmed diido in la xiro ama in wadanka laga saaro ama la toogtay noqonaysa. Taasna waa halisteeday leedahay. Waxaan dhihi lahaa Cagjar in dowlad deegaanka Soomaalida hadda xiisada ka jirto, fadhi ayaa ka socdo, go-aanaa la gaarayaa. Jabhadii ONLF ayaa soo hadlaysa oo dhehayso suuragal maahan in dowlad deegaanka la dulmiyo, waa dowlad deegaan dhisan, dhibaato aan qabin, cidna aanu ku duulayn, haddana dhulkii waa lagu fakalaya. Marka halgan inuu bilaabanayo way ka muuqataa meeshaasi dowlad deegaanka, laakiin Cagjar intoo baxo Addis Ababa lagu xiro wax wanaagsan ma aha. Marka waxaan dhihi lahaa Cagjar hadda culeysaa saaran, wuuna difaacay oo wuu ka diiday dhammaan wixii ay soo jeediyeen dowladda Etoobiya, uu ka diiday. Marka waa inuu hadda ku adkaystaa inuu halkiis sii joogo Addis Ababa. Haddii loogu yeerana uu yidhaahdo ma imaanayo aniga Addis Ababa, halkiisaas dadkiis shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada Soomaaliyeed ku dhex jiraa, hadhow laguma soo degdegi karo. Cagjar aa soo baxay oo laga dhex baxay dowlad deegaanka ma suuragelayso, mana dhici karto. Dadkaas ee Soomaaliyeed ayaana difaaci doona. Marka hadda waxba yuusan aadin Addis Ababa. Yeeritaankaas waa yeeritaan khiyaano ku jirto, ama xilka looga tuurayo, ama maxaa la lagu xirayo, ama amaro culus oonu qaadi karin oo hadda kan hadda ka socda dowlad deegaanka, oo nimankan jaajuusiinta loo soo diray ay ka mid yihiin Aadan Faarax iyo Axmed Shide ay ka mid yihiin, oo ayagu isku arkaba inay Etoobiyaan yihiin, iskumaba arkaanba inay Soomaali yihiin oo Soomaalinimada ay markaasi ku jirto dhiigooda iskuma arkaan. Waxay isku arkaan inay Oromo yihiin, Abiy Axmed saaxiib leeyihiin, weligiis Abiy Axmed xilka iska haysan doono, noloshaas maxaa la yidhaha hadda yarta ee wasiirada ay haystaan inay iska haysan doonaan u maleeyaan. Taas dee wax micnaa ma ahayn, mana sii socon doonto. Dadkaas Soomaaliyeedna waa wada indho, waxbay dareensan yihiin, waxna way yaqaanaan, taariikhna way leeyihiin. Marka nimankaan niman yaryar waaye, waxaa waaye Aadan Faarax niman iyo Axmed Shid waa niman yar dhalinyaro ah, waa niman xataa Cagjar ka sii yaryar waay. Marka siyaasadda fog ma fahmi karaan iyo qorshaha Soomaalida shirqoolka loo dhiga ma fahmi karaan. Beri kamaal haddii Soomaalidu ay iyo Etoobiyaanku kala baxaan ee xabad ay bilaabato, kuwa la cuni doono waa Aadan Faarax, Axmed Shida ugu horreeya. Taas ayagu ma dareensan. Etoobiya saaxiib ma gasho, Etoobiya walaal ma gasho, Etoobiya deris ma gasho. Waxay cunto iyo waxay laqday bisay taqaanaa. Meeqaa la laayay oo kadaba horti jirta oo dhulka ka hoos loo diray, meeqaa xabsida ku xiran oo hadda 20 sano 30 sano ka badan xiran, meeqa Etoobiya ay hawada ka saartay. Wax wanaaga ay leeyihiin ma lahan Etoobiyaanku. Marka ciddii u aragtay in Etoobiya ee maxaa la saaxiib leedahay ee dowlad deegaanka Soomaalida ku gumaadi karto, dadka dowlad deegaanka Soomaalida dagaal ay yaqaanaan, halgan ay yaqaanaan. Dadkii halgamay ee shalayna way joogaan. Afhayeenkii hadlayay, guddoomiyihii ONLF hadlayay, waxaa taagan maxaa la yidhahdaa dhammaan ciidamadii la heli karaa, Qalbi Dhagaxa Muqdisho ku sugan, cid walba oo halgan soo samaysa weli way taagan tahay, wayna nooshahay. Dhalinyaro Soomaaliyeed halgantana kumanaan kun, boqolaal kuna la helaya. Marka dhibaatada ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida haddii ay sii socoto, dagaal ayaa bilaaban karo. Dagaal aan la gaarin Soomaaliya Etoobiya oo ka dhex bilaaban doono dowlad deegaanka Soomaalida iyo Etoobiya bilaaban doono. Taas hadduu ku bilowdana Abiy Axmed oo meeshuu ka carar lahay kobihiisa, sababtoo hadda Amxaaro u tabar laayahay, Amxaaro oo dadka ugu dagaalka qabow ah marka si loo fiiriyo Soomaalida iyo Tigreega iyo Gombeelaha iyo qolooyin kale marka loo fiiriyo, Amxaaro dadka ugu dagaalka qabow bay ku jirtaa. Kuwii marka ka adkaan la'yahay hadday Soomaalida ugu darsanto, Addis Ababa la isku wareysanaa. Laanna waxaan dhihi lahaa Abiy Axmed ha ka waantoobo dowlad deegaanka Soomaalida ku xadgudubka ku xadgudbaaya iyo dhibaatadu la daba taagan yahay. Mustafa Cagjarna wuu sheegay inay dagaal geli doonaan, laakiin dagaalka gelayaan waxay noqonaysaa mid laysku tala iyo tawfiiq laga noqdo, laysku fahmo, go-aan cado la mideysana la qaato. Tii marka hore ONLF mid ka darana hadda la sameyna, sababto hadda Soomaalida hal weji leh ayaa dagaalami doonta. Marka waxaan dhihi lahaa hala dadaalo dowlad deegaanka Soomaalidana waxaa dhulkooda ha difaacdaan. Soomaalida muddo fara badan lagu xadgudbay, ugu adkeysanayeen, laakiin hadda wixii ka dambeeyo xadgudubka Etoobiya looma adkeysan karo, sababtoo Oromo waaye wax hadda gudaba taagan waa Oromo. Oromona waa inaad iska celisaa, go-aan ka qaadataa si aad usoo afjarto jiritaanka Oromada, sababtoo Soomaalida ka adag. 100,000 oo wiil oo Soomaali haddii la helo, Oromo wax la yara lama arkayo, xuduudahay iska tallaabaya, qaar tahriibo, kuwa Jabuuti ka iska maxaa la iska dhiibo, kuwa meelo kale iyo Somaliland u galo, kuwa baxsaday noqon doonaan. Marka taas waxaan leeyahay laga digtoonaado, go-aankaasna go-aan midaysan yahay Soomaalida iyo odayaasha Nabadoonada, madaxda dhammaan isku ogyihiin, hala qaataan dhiila si Abiy Axmed uga leexda dowlad deegaanka dulmiga oo ku hayo. Mahadsantii barnaamij shargaray, meel fogna gaarsiiya. Waxaa wixii halkaas kasoo kordho xogahaasi si toos ayaan u daba taagana oo idiin gudbini doonaa. Intaan barnaamijka barnaamij lama kulmi doona, xalilana fi amaanillah.